Amniga waddanka iyo magaaladan caasimadda ah, amnigeeda iyo nabaddeedu waad aragteen. Dharkaa loo siibtay, shaararkaa loo dhigtay, wasiiradan halkan jooga mid aanan dhaqaaqin lama arko. Madaxweynihii noogu weynaa nagu horkacay, duurkaa lasoo wada jiiftay. Magaaladan Xamar iyo dhagxahaas laguma kaaftoomin. Dhagxaha ma aragteen meelaha nagu xirxira laguma kaaftoomin. Waxaan samaynay dagaalkii cadowgan ku qaadnay, difaaciina waan ka baxnay. Awal dhagxahan ayaan wakaalan jirnay oo dhihi jir dhagxahan, markaasaa dadkeennii iyo ilmaheennii iyo dumarkeennii iyo nolosheennii maalin walba horteenna lagu gowrici jiray. Waxaan ka door bidnay inaan annaga cadowga, yacni hujuumka aan ahana annagu, we take the fight to the enemy wax la yidhahdo, annagaa dagaalkii qaadnay. Si symbolic ood arki kartaan oo ficil ahna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nagu hogaaminaya, dalka oo dhan ku hogaaminaya. Wasiiradiisina waad arkayseen, saraakiishii waddanka waad wada arkayseen. Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda ku soo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado, waxaa ii haray horumarka. Nabaddaan ku noqon, raalli ahaado. Nabadda taas tii security-ga waayo. Tan waxaa jirta wax la yidhaahdo Soomaali heshiisa nabad waayo. Dastuurkan iyo Soomaalida laisu keenayey nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Nabad ma ogtahay, amni waa ka hadalnay, nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Waa midda halku dhigga halkaan ka baxday, meeshaan ka baxday ee la yidhaha Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa waad ogtihiin, mar alle ee markii madaxweynaha la magacaabay oo la doortay, wuxuu u howlgalay inuu horta Soomaali isugu yeero, madaxdii Soomaalida isugu yeero, madashii golaha wadatashiga qaranka isugu yeero, heshiisyadii dalkan sugayey muddada dheer oo dastuurkan u xayirnaa u dabranaa ayuu gogosheedii iyo madasheedii dhigay. Madashu waa intaas ayuu dhigayay. Ninkii boodaa ha boodo, dee wixii boodaa unbaa loo jeedaa, laakiin ma lagu howlgalay iyadana in dadkii Soomaalida isugu yeero oo la yidhahdo heshiis. Heshiiskaas waxaa ka dhashay dastuurkan dalkan. Dastuurkuna waxa uu ka shaqeeyaa nabadaynta dadka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.